Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawade ee ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Maadadaan dhigaynaa waa cilmi bulsho, oo fasalka koowaad ee dugsiyada hoose, casharkii shanaad, cutubka saddexaad, bogga ama page-ka waxaan bilaabaynaa maanta 47aad, insha Allah hadduu Ilahna yidhahdo. Waxaynu hore usoo baranay sida loo nadiifiyo biyaha, sida loo nadiifiyo dharka, sida loo nadiifiyo deegaanka aad degan tahay, dhulka aada seexato, meesha aad ku nooshahay, weelka sida loo xalo. Waxyaabahaasoo dhan baynu soo baranay oo haddii aynu ka faa'iidno inoo leh faa'iido aada u fara badan. Iminka halkan horteenna waxaa ka muuqda afar sawir. Afartan sawir mid kasta oo ka midii waxbuu sheegaya, tilmaam buu bixinayaa. Marka xashiishka lasoo guro ee aada guriga ka soo gurto ama agagaarkiisa ama madrasadda ama iskuulka, waxaa loo baahan yahay inaad meeshii loogu talagalay dhigto ama ku riddo. Sidaa laajligeed ninkani qashinkii buu soo guray, uu gubayaa. Kol haddii uu waayey meeshii xashiishka lagu ridayey, waa inuu gubaa si aanu deegaanka kale u gaadhin ama xaafadaha jaarka u saameynin. Gabadhan labaad ee sawirka ka muuqataa waxay iyaduna sameyneysaa guriga daaradiisii ayay fiiqaysaa iyo dabadiisii labadaba. Kadib qashinka waxay qaadaysaa, waxay ku ridaysaa meeshii loogu talagalay. Gabadhan afraad waxay maydhaysaa dharka, waxay ku maydhaysaa biyo nadiifa, saabuun. Dabadeedna dharka markay nadiifiso meeshii loogu talagalay ayay ku warhaysaa. Sawirka shanaad waa ina daaqad furay. Daaqadda waynu ka leydhsanaa, waxaan loo sameeyey say hawo inoogu soo gasho. Daaqaduu taagan yahay, daaqadiisu waxay leedahay xoogay uskaga, ma nadiifsana. Saa darteed meel kastoo aynu joogno waxaa wanaagsan inaynu iska nadiifino. Hadday tahay weelka waxaynu ku cunayno, dharkaad xidhanaysaan, kaad madrasada u xidhanaysid, kaad suuqa u xidhanaysid, kaad kubadda u xidhanaysid, shay kasta waxaa loo baahan yahay in aad iska nadiifiso. Halkan waxaa ka muuqda sawiro fara badan, waxa weeyaan sagaal sawir. Sagaalkaa sawir mid kastoo ka mid wuxuu muujinayaa waxbuu inoo tilmaamaya, tilmaam buu bixinaya sidii kuwii hore. Waxaynu leenahay baahiyo kala duwan. Waxaa jira waxyaabo aynu ugu baahannahay guriga, waxaa jira waxyaabo aynu uga baahannahay dugsiga, waxaa jira waxyaabo aan uga baahannahay inaynu qabanno markaynu kacno ama ka kacno hurdada, ka toosno. Markaad hurdada ka kacda aroortii, qof kasta oo guriga jooga shaqu qabtaa, mid kubad soo ciyaara, mid iskuulka taga, mid suuqa ka soo adeega, alaabta xaafadda u soo qaada, mid dharka maydha, mid guriga nadiifiya, mid madrasada tega, qaar weli hurdo aan kicinba. Inta waa nilana. Sawirkan waxaa ka muuqda caruurtii kubad ciyaareysa. Kubaddu way fiican tahay inaad ciyaartaa oo jirkay caafimaad siisaa. Markaa kubadday ciyaarayaan, kuma ciyaarayaan meel wadaa oo laamaya intay kubad soo qaateene, waxay ku ciyaarayaan garoonkii loogu talagalay kubadda. Haddaad ku ciyaarta laameyda dhexdeeda, soo gawaadhay soo mari mayso oo ku jiiri mayso. Sawirka ku sii xigaa sawirkaa waa hooyiyi aabbo, waxay karinayaan casho, Cashada waxa loo karinaya meel dibadda. Markii hore waxaynu soo aragnay in guriga dhexdiisa lagu kariyo cuntada, meel loogu talagalay oo mabdakha. Halkan halkii way ka duwan tahayoo halkii guriga dabadiisa ama daaradiisii dambe ee bannaan ayaa lagu karinayaa. Gergera maaha ee waxa weeyaan xaabo. Xaabada si loo sameynayey, si loo dhisayay inta waynu soo barna ama si loo shiday. Gabadha kusii xigtaa tashti bay haysaa, waxay ku maydhaysaa iyaduna dhar. Waa inagaynu soo sheegno qof kasta markuu waagu baryo shaqu qabtaa, markaa shaqadii baa la wada qabanayaa. Sawirka afraad wuxuu inoo tilmaamayaa waxa weeyaan waa gorof. Gorofka waxaa lagu sameeyaa ama lagu lisaa caanaha geela. Caanihii baa lagu soo lisay subaxnimo, halkaasuu yaallaa, mar dhow baa la cabaya marka hawlaha la qabto oo halkaasuu yaalla markaa sawirkiisa ka muuqdo. Sawirka ugu dambeeya waxaan ujeedaa lixaad waa arday yar oo masaajidku ka dhigtaa qur-aan. Masaajidka laftiisa waa laga dhigtaa qur-aanka, iyo madrasadda uun iyo dugsiyada lagama dhigto. Masaajidada waa laga marsaa qur-aanka, waa laga dhigtaa. Wuxuu tegayaa masaajidku kasoo marsanaya qur-aanka. Sawirka toddobaad waa caruur madrasad joogta oo qur-aankii xifdiyeysa oo laga dhageysanayo. Sawirka sideedaad ee cashirkeena inoogu jira waa guri. Gurigii qayb ka mid ah way soo duntay, caruur baa ku dhex ciyaareysa, qashi fara badan baa yaalla, nadiif maaha. Marka muxuu u baahan yahay gurigaas in laga qabto? Wuxuu u baahan yahay in qashinka iyo wixii dhibaata ku hayay nadaafad darro ah in laga saaro ama la hagaajiyo oo la fiiqo, qashinkana meeshii loogu talagalay lagu rido. Sawirka sagaalaad wuxuuna tusayaa qof hurda. Waynu seexanaa, waynu soo toosnaa, waxaynu seexanaa xilli wanaagsan oo loogu talagalay. Habeenkii hore u seexo si aad hore ugu soo kacdo. Hurdo la-aantuna waxay keentaa caafimaad darro. Su-aalahan ku yaalla waxaa loo baahanya inaynu ka jawaabno dhammaantood. Had iyo jeer ma heshaa waxa aad u baahan tahay? Maxaa dhaca haddii aad weydo waxa aad u baahan tahay? Sidee baad u dareentaa inaad wax u baahan tahay? Had iyo jeer ma helnaa waxaynu u baahan nahay? Shaqada guriga ka jirta ma caawisaa adigu? Intaasoo dhan baa laga baahan inaad ka jawaabto. Xagga horeynu kusoo aragnay casharkan, aynu hadda su-aalaha iska weydiino. Inta badan waxaynu u baahan nahay waynu helnaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanee loo baahan yahay waa in xagga hore ka soo sheegno waa biyaha. Waa inaad biyo nadiifa heshaa. Nololi ma jiraysa haddii biyo la waayo. Marka haddii bal aad waayi lahayd biyo, maxaa dhici lahaa? Dee nololima may jirteen. Oo waxaynu ku cunaa waa biyo, waxaan wax ku nadiifinaa waa biyo, waxaynu ku maydhanaa waa biyo, waxaynu isku nadiifinaa waa biyo. Biyuhu markaa waa noloshii ama waa isha nolosha aadamaha. Had iyo jeer ma helnaa waxaynu u baahannaha? Haa, waynu helinaa inta badan wixii muhiima ee u baahan inaan ku noolaano waynu helnaa. Saa darteed muhiimaddu waxa weeyaan wax kastood qabanayso inaad barato sa loo qabto. Haddii maalinta horeysa kaa yaro xumaado, waa inaad maalinta labaad ku celisaa, waayo waad la qabsanaysaayo dib kaaga xumaan maayo. Haddii aad dhar maydhis tidhaahdo, dee waad la qabsanaysaa maydhitaankiisa. Haddii aad dab shid tidhaahdo, dee dhibaatooyin buu keenaa dabka, waa inay hore soo sheegnay. Waa inaad iska ilaalisaa dhibaatooyinka uu leeyahay oo aad taqaanaa sida loo shido. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday cutubkeennii saddexaad. Waxaynu bilaabaynaa cutubkeenna afraad. Cutubkeenna afraad cashirkiisa koowaad ama magacii cutubka waxaa la idhahdaa hantida bulshada ee kala duwan. Hantida bulshada ee kala duwan.
Dadkeenu waxay leeyihiin waxyaabo kala duwan oo Ilaahay ku namanaysta. Qaar baa guryo leh, qaar baa guryo dhaadheer oo fooqa leh, qaar baa basas leh, qaar baa moogtahay bakhaara leh. Ilaahay ninba nimco gaar ah ayuu siiyey. Halkan waxaa ka muuqda meherado, gawaari, guryo fooqoqo dhaadheer. Mid kasta waxaa iska leh bulshadeenna. Basasku maxay noo taraan oo aynu ka faa'iidnaa? Maxay bulshada usoo kordhiyaan? Waxyaaba fara badan bay noo qabtaano. Markaynu meel tegayna, ayaynu suuqa aadayno ama aynu soo adeeganayno, waxaynu raacnaa baska oo noo hawl yareeyaa oo meeshii aynu doonay hore ayuu noo geeyaa. Markaynu suuqa ka soo baxayno, aynu soo adeegano, baskaynu dib usoo raacnaa. Marka basku wuxuu u adeegaa bulshada, saa darteed waxqabadyo fara badan buu inoo leeyahay. Waxaa kaloo kasii dambeeya baska halkaa maraya meherad. Meheradda kuraas baa hortaalla, cuntaa laga cunaya. Marka meheradaha cuntada laga helo waxaa kamid a hudheeladii iyo maqaaxiyihii. Marka maxaa laga helaa ee yaalla? Weligaa maqaaxiya wax ma ka cuntay ama hudheel? Ha, waxaa yaalla cuntooyin kala duwan. Qaar shaah baa laga cabaa, qaar cunto wadani baa laga cunayaa, qaar bariis iyo hilib baa laga cunayaa, qaarba waa shaqo gaara ayay hayaan, sa sawirka ma ka muuqata. Qaar kaloo ka midi waxay iibinayaan dhar. Dharka waa kaynu ka xidhanno khatarta cadceeddu keenta iyo milicda, waa kaynu ku asturanahay had iyo jeer ee loo baahan yahay inaynu xidhanno dhar nadiifa. Marka halkaa waxaa kasii muuqda sawir kale oo ka dambeeya ay moogtahay baska ka horeeya, waa cagaf. Cagafta waxaa lagu qodaa beeraha. Beeraheena markaynu beerayno, waxaa loo baahan yahay marka hore intaynaan beerin ka hor in cagaf la helo, dabadeedna la shineeyo beerta. Marka cagaf saasaa lagu qodaa, dabadeedna saasay kusoo baxaysaa. Midhihii Geedi qoyskoodu waxa uu ku nool yahay magaaladan. Waa magaaladan aynu arkayna quruxda badan leh. Waxa uu qoyskan leeyahay dukaano. Dukaanku waxa uu yahay hanti. Ha, dukaanku waa hanti, waa hantida bulshadu aynu kasoo sheekeynay ay leedahay. Hantiduna waa hantidii bulshada ay lahayd oo dukaankaasa ka mid ah. Dukaanka muxuu iibiyaa? Daqiiqda, nacnaca, sonkorta, wax kastood u baahan tahay dukaankaa lagaaga diraa. Dukaankaad ka soo iibsataa, dukaankaad ka adeegtaa. Mararka qaarkood marmar baad dukaanka ba ka soo qaada qudaarta lagaaga diro. Qudaarta maxaa ka mid ah? Baradhadii, tamaadii, qajidii, basashii, waxaasoo dhan waad garanaysaa. Marka soo iibi lagu dhahdo, waa soo iibisaa. Dee daqiiqi baad ka soo iibisaa, budaad ka soo iibisaa, nacnac baad ka soo iibsataa. Kaasaa la dhahaa dukaan. Dukaanadu way kala duwan yihiin. Mid waa bakhaar weyn oo raashinka uun iibiya, midna waa mid iibiyo keliya qalabka dhismaha guryaha, midna wuxuu iibiyaa qalabka gaadiidka iyo gawaaridan socoto markay xumaadaan lagu hagaajiyo, mid wuxuu iibiyaa qalabka lagu qurxiyo keliya guryaha. Marka way kala duwan yihiin, saasoo kala duwan yihiin. Qaar baa lagu iibiyaa fadhiga guryaha yaallo keliya, qaar baa lagu iibiyaa kuraasta oo keliya, qaar baa lagu iibiyaa TV-da oo keliya. Markaa dukaanadii saasay u kala duwan yihiin oo mid kasta ma iibiyo sokor iyo dhinaca dukaanka laga dire, waxyaaba fara badan oo saasoo kale u kala duwan yahay. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad kala barato iyo meelahay ku yaalaan iyo khataraha u leeyihiin aad iska ilaaliso. Markaad tegayso dukaankii, inaad orodun taw tidhaa maahe, inaad markaad socoto waddada ka tallaabaysana aad hareeraha iska eegto gaadhigaas intuu kuu soo jiro. Hadduu kuu soo dhow yahayna waa inaad ka istaagta, haddaan kuusoo dhaweyn waa inaad hore u dhaaftaa. Waa kan hantidii, waa hantidii ku jiraa weli, waa qayb ka mid ah hantihii aan soo marnay. Waa sawirkii labaad ee cutubka afraad. Ninkan wuxuu iibinayaa dukaan. Dukaanka waxaa yaalla buugaag. Buugaagtu waxay leedahay dukaano gaara oo inta badan lagu iibiyo oo magaalooyinkeena laga helo.
Kani waa Geedii aabihii. Waxa uu ka shaqeynayaa dukaankiisa. Maxaa uu iibinayaa ama maxaa uu ku iibinayaa dukaanka? Wuxuu iibinayaa, dukaankii buu iibinayaa, gabadh buu wax ka iibinayaa. Alaabta marka la iibinayana qof kasta waxaa laga siiyaa qiimaha la siiyo. Gabadhan waxay iibsanaysaa buwaagiyo, xanjo, nacnac. Aduu markaad dukaanka tagto intaama soo iibisaa. Markaa dukaanka wuxuu noo yahay adeeg. Gurigii wax kastaa ma yaalaan. Markuu waagu baryo, shaqooyinka la qabto waxaa ka mid ah in xaafadda suuqa looga soo adeego ama dukaanka oo looga soo qaado waxay maanta cuni lahaayeen. Hadday noqoto hilibka lagu daro bariiska, hadday noqoto qudaartii lagu darayey, hadday noqoto si kastaba. Markaa dukaanada iyo hantida bulshadu waa kuwan in laguu sheegaya. Hantidii waxay u baahan tahay in la dayactiro oo la hagaajiyo oo la ilaashado. Marka bas lagu dhiibo ama lagu iibiyo ama aad iibsataba, ma aha inaad wado uun. Wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo, in taayirada laga bedelo, in nadaafadiisa la ilaaliyo, in maalin kasta ile dad baa raacaya bulshi oo caafimaadkooda u baahan in la ilaaliyo. Sidaa darteed waa in nadaafadiisa gudaha iyo dibaddaba gaadhiga laga shaqeeyo. Sawirkan waxaa ka muuqda ninkii gaadhiga lahaa ayaa maydhaya, shaamboo buu ku maydhayaa, uu nadiifinaya. Kabacdi marka uu nadiifiyo ayuu baxayaa oo shaqada tegaya oo qaadayaa bulshadii ha u adeegayey si iyaguna danahooda ugu sii fushidaan. Markaa waxaanu soo aragnay Geedi inuu dukaan iibinayey. Waxaanu soo aragnay inuu Geedi aabihii iibinayay booshadii lagu iibinayay qudaarta iyo buwaagta. Kana iminka waa Geedi adeerkii, baskan uu leeyahay. Waa qoys dhan oo ay meel wada degan oo mid kastaa shaqo gaara qabanayo. Kani waa Geedii adeerkii, waxa uu leeyahay baskan. Basku waa hantidiisa, waa uu ilaashadaa hantidiisa. Wax kasta oo aad adu hanti u leedahay ama wax kastoo xaafaddu hanti u leedahay, maaha inaad ku ciyaarto, maaha inaad burburiso, maaha inaad waxyeelo soo gaadhsiiso. Wax kastoo waxyeelo gaadhsiinaya hantida xaafadda ama aabba ama hooyo leedahay ama walaalkaaga korkaaga weyn leeyahay, waa inaad ilaalisaa. Waa inaad tirahdaa, kani haddii saa la idhaa maxaa dhacaya? Wax kasta oo dhibaato ku keenaya waa laguu sheegayaa. Marka adiguna waxaad yeelaysaa inaanad wax kasta gelin oo aanad daf odhan, inaad hantida aad leedahay aanad ku ciyaarin oo aad ilaashato. Sida Geedii oo kale, baskiisii waad arkaysaa, meel cidla ah buu la tegay, dabadeedna wuu maydhayaa wixii ka xun gaadhigana halkaasuu kusoo hagaajisanayaa. Dabeedna wuxuu tegayaa meeshii loogu talagalay in laga raro baabuurta ama basaskiinu ka baxaan. Basaskiinu markaad baska raacayso magaalada gudaheega, meel baa laga raacaa, meelna uu ku dhammaadaa, uu tagaa. Marka waa taqaanaan meelaha basaska laga raaco. Haddii aanad aqoonna waa lagu bari doonaa. Hooye, hooyaad raaci, aabbaad raaci, waa lagu soo tusayaa. Marka lagu tusana hadhow toole uma baahnid ba inaad cid kala sii raacdeen. Basku wuxuu toos ku geynaya halkii aad kaga degi lahayd markaad kala barato. Sawirkeennan halkan ka muuqdaa waa oday, wuxuu wadaa waa dameer. Dameerka waxaa saaran buuri, buurigana ciid baa sii saaran. Waxaan la idhaha gaadhi dameer ayaynu naqaanaa. Gaari waadhida noocan oo kale ah waa lagu shaqaystaa oo waa lagu xamaashaa. Waxaad arkaysaa isagoo biyo saaran yihiin, waxaad arkaysaa isagoo raashin saaran yahay. Siyaabo kala duwan ayaa loogu shaqeeyaa. Buurigan uu bannaan yahay, sagxad bannaan buu leeyahay, ciid buu ku soo guray, dabadeedna qof magaalada ka mid ah ayuu ugu shaqaynayaa. Dameerku waa nafley oo sidii noo kaloo naf leeyahay, oo wax cuno u baahan yahay, oo wax uu cabo u baahan yahay, oo u daalaa. Markaa ma kula tahay in la saari karo wax culus oo ka miisaan badan isaga? Waa maya. Kol haddaanu hadlayn oo aanu odhanayn waxaan waa culays, Waa inaad isagana ilaalisaa, waa inaad isagana ilaalisaa, aada biyo ku filan siisaa, aada cunto ku filan siisaa. Markaad ku aragto meelaha jaarka ama agaarkeena ama deegaankana aanad waxyeeleyn ood ilaaliso, waayo ma garanayo dhagaxa igada, ma garanayo waan gaajoonayaa, ma garanayo waxaan u baahanahay biyo, oo waxyaabaha moogta loo baahan inaynu ilaashano ee deegaankeena ku nool. Marmar waxa dhacda aad waxaad arkaysaa dameerkii ama gaari dameerkii oo raran oo ay laba nina saaran yihiin. Dee waa dhibaato. Foosta biyuhu sidaa, laba nina way saaran yihiin. Waad ku aragtaa agagaarkiina ama deegaankiina. Maxaad tidhaahdaa marka? Maxaad dareentaa marka? Waxaa iga fiican haddii aad aragtaan ama aad raacdaan inaad dhibaatada faraha badan leh ka daysaan xawayaanka ku nool deegaankeena. Adhigii baa ka mid oo adhigu deegaankeenu joogaa. Inaynu adhiga wax yeelayno maaha, waa inaynu ilaashano. Waa hanti Ilaahay noogu deeqay innaga, waa nimcooyin Ilaahayna siiyey innaga. Saa darteed waxaad arkaysaa carruur yaryar oo dariskiina oo adhiga shiidaya, waxyeelaynaya. Dee muxuu kugu sameeyey adhigan yaryari? Miyuu caytamaa? Miyuu ku aflagaadeeyey? Miyuu kula dagaalamay? Maya, midna ma garanayo. Markaad aragto waa inaad yaro wicisaa, waa inaad ka ilaalisaa wixii dhibaataynayna. Markaad barato xawayaanku inaan waxba kala garanayn, aad ogaato, kuwa kalena waa inaad u sheegtaa oo aad tidhaahdaa ayninkuna daaya xawayaanka, daaya dhimale. Aydi baa ka mid ah dadkeenu. Aydi waad aragtay magaalada oo mar kasta way eryanayaan, way shiidayaan, way waxyeelaynayaan. Maaha marka inaguna inaynu waxyeelayno oynu hadimayno oynu shiidno, waayo ma kala garanayo dhibaatada iyo waxa ku dhacaya isaga intaa u ordaya isaguna. Marka waa loo baahan inaan ilaalino. Faa'iidooyin fara badan bay noo leeyihin gaari dameerku. Biyuhu inoo keenaa oo xaafadaha ugu shubaa, ciiddaa lagu soo qaadaa, raashima lagu soo qaadaa, waa lagu shaqaystaa. Dad badan baa ku bariisay oo lagu soo saaraa waxay ku noolaan lahay noloshooda. Marka aabbahani waxa uu ku shaqeeyaa dameerka, shaqadiisu waxay tahay dameerka. Waad arkaysaan sawirkan sida uu u wado dameerka. Ma saarna isagu dameerka, waa ka socdaa, balse waxa saaran ciid. Ciiddan wuxuu geenaya magaalada oo cid buu ugu shaqeynaya. Waxaynu weli ku jirnaa hantiyihii dadku lahaayeen ama bulshadeenu. Meheradahan qoyska. Eeg sawiradan, waxa ayna tusayaan meheradaha kala duwan ee qoyska magaalada. Isku hagaaji sawiradan iyo qoraaladan. Waa layli, layliskan ayaad ka shaqaynaysaan. Siday isku leeyihiin baad isla dodoonaysa sawiradan. Waxaynu soo barnay gaadhigu suu egyahay iyo siduu u socdo, sida u eg tahay. Marka dharka la tolayo waxaa lagu talaa sida u egyahay, waxaa lagu talaa sida u egyahay, sida dukaanka loo iibiyo, sida ma ogtahay gaadhiga loo wado ayaynu maanta halkan ka arkaynaa. Ka ugu horeeyaa waa sawir gaadhi, waxaana ku qoran sawirka gaadhiga hortiisa yar "Tukaanle". Gaadhigu ma dukaan ba? Waa maya. Ee muxuu noqonaya isagu? Gaadhi. Ninka wax tulaya, dharka tulaya ee makiinada ku fadhiya muxuu ka shaqeynayaa? Dharku marka uu inaga dilaaco ayaabuu dib inoogu talaa oo uu inoo hagaajiyaa. Dharku markuu kaa dilaacaa, ama madrasada kiisii ha ahaado ama kii iskuulkii, waxaa loo baahan yahay inaad hooye kusoo celiso oo tirahdo "Hooye oo iga dilaaca", iyadaa kuu geyneysa dawaarlaha. Marka ninkan wax tolaya hortiisa waxaa ku qoran "Makhaayadley". Isagoo ma makhaayad buu ka shaqeynayaa? Maya, waa dawaarle. Ninka ku sii xiga ee dukaanka iibinaya ee inanta yar wax ka soo iibinaya, sawirkan halkaynu kusoo aragnay? Xaggii hore kusoo aragnay. Waa ninkii dukaanka iibinayay tamaandhada, basasha, qajidaba, wawaagta, jiirhka. Saa darteed waxaa hortiisa ku qoran isaga halka ka horeysa Wada taxi ama tagsiile. Ma tagsiila? Maya. Hee, waa tukaanle. Sawirka u hooseeya waxaa ku hor qoran xaggiisa hore dawaarle. Dawaarluhu waa ka kasoo sheekeynay. Sawirka iyo magacu ma isleeyihiin? Waa maya. Kuwa meesha fadhiya maxay cabayaan? Shaah. Gabdhuhuna waxay ka shaqeynayaan meheradda. Meheradda shaah baa lagu iibiyaa. Xagga hore waxaa ka qoran waa maxay? Waa dawaarle. Marka waa inaad soo kala barata magaca iyo sawirku isma laha. Sidee aan iskugu hagaaji? Waa inaad iskugu hagaajisaan idinkuna oo aad eegtaa sawirka iyo waxaa isleegaysaa iyo magaca. Magaca iyo sawirku ma isleeyihin? Maya. Markaa isla doodoono adugu. Qoyskuunu ma leeyahay meherad? Waa maxay meheradda qoyskiinu? Ha, hadday xaafaddiinu meherad leedahay, dee waad garanaysaa waxay tahay iyo meeshay ku taalo. Aduu weligaa meherad ma ka shaqaysay? Ma ka shaqaysay meheradda qoyska, ma familiga ama reerka? Hadday tahay haa, seed wax u iibisaa? Waad baran kartaa. Hadday xaafaddu meherad leedahay, waad raacaysaa, waad caawinaysaa. Marmarka qaarkood waxaad la caawinaysaa see loo shaqeeyo, see dukaanka loo iibiyo, si aad berri toole adiguna aad u shaqaysan lahayd. Waayo qofna kumuu dhalan dukaanada la iibinayay iyo shaqooyinkani wuu bartay. Adiguna saa la ajligeed waa inaad barataa. Marka sawiradan halkan ku yaala qayb ka mida waan kasoo shaqeeyey, inta ka hadhay waa inaad ininkuna ka shaqaysaan oo isla doonataan sawirka iyo magaciisa. Waa inaad dukaanka ku hor qortaa dukaan, waa inaad dawaarlaha ku hor qortaa dawaar, waa inaad ku hor qortaa maqaaxiyaha maqaaxid, waa inaad ku hor qortaa baabuurka baabuur. Maanta cashirkeenii shanaad ee cilmi bulsho halkaa inoo joogo. Intaynu markaa ku kulmayno, waxaynu ku joojinayna halkaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.